Ani magaalka waxaan ku arkay dad Orome iyo dad Etoobiyaan oo Soomaaliga bartay oo xarumaha ganacsiga joogo. Waxaa kaloo taa u sahlaysa waxaaba anaga waxaan qabno waxa la porous border, dal xeyndaab meel laga baxa cir iyo dhul iyo dhulba iyo meel walba u furan ayaan nahay. Taa waxay sahlaysaa shakhsi walbo oo dalalka jaarka inuu yimaado dalka uuna soo galo. Haddii la dhahaa ID bound isha wax lagu xadidayo, micno ma sameynayso.
Horta Oromada waaba waxay u badan yihiin dadka ugu badan oo dokumentiyada haysta ka mid yihiin, sababta benefits bay ku helaan. Waa inaa ogaataan yaa qofka Soomaaliga Soomaalinimadiisa waxaa laga yaabaa benefitska dee aynu u wada simannahay mooyaane, laakiin dadkaasi hay'ado u xisaabsan yihiin, xuquuq bay ku helaan. Marka dokumentiyadooda iyagaa ma diyaar u ahayn inay iska lumiyaan. Marka annagana waxaan la shaqeynaynaa hay'adda qaxoontiga ee dowladda iyo barakacyaasha ayaan la shaqeynaynaa marka aan dadkaa diiwaan gelinayno. Taasna waa taas.